Maama, hooy iyo aabbo aan la kulmo oo aan magaaladooda dhinac aan ka joogo. Ilaa iyo hadda isma arkin, oo waxaan joogaa qiyaastii 24 saacadood oo wili isma arkin hooyo. Sababtaan isku arki weyne wax kalmaane oo diyaaradda dhexdeed ayaan ku soo ixraamtay, kadibna aan soo cimraystay oo waajibaadkii aan iska soo gutay ayaa hotelkay kusoo laabtay.
Asad Xaajiyow oo 27 sano kadib hooyadii la kulmay. In badan oo dadka ka mid ah ayaa arkaya muuqaalkan inay aad iyo aad ugu soo sheergaranayeen, ay lahaayeen 23 sano hooyadii haw siduu uga maqnaa. Dadka badan oo isweydiinayana arkaya, kuwo badanoo waxaa weeye ay hablaheena Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana watacaala barakeeye oo karaameeyey ay u badan yihiin, oo waxaan arkaya waxaa waaye birul waalideynka ku wanaagsan, oo waxaan arkayay macnaha waxaa weeye qaarkood falcelin ka bixinayeen oo lahaayeen: aniga hooyaday haddaan maanta la hadlin, xitaa haddayna ila joogin, mise sanadkiiba laba mar aanan arkin, waxa weye imaba haba nolosha. Haddii gabar iyo wiil horta marka koowaad isku mid ma aha. Gabar iyo wiil waxaysan isku mid u ahayn. Aabba iyo hooyo hadda ma isku boos bay taagan yihiin? Waa maya. Maanta markii la yidhaahdo yani diintu yaa hormaris, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabiga u yimaado muxuu ku yidhi? Yani waxaa weeye hooyaday iyo aabbahay yaa xaq badan? Muxuu ku yidhi? Iswaalidkayga yaa xaq badan, yaa yani waxaa weye xaqa inta badan iska leh? Yani waxaa weye ummuk uma ummuk uma ummuk sumay. Taabaaba ka garan kartaa marka gabar iyo wiil inaysan isku mid ahayn. Intaa waxaan ku dhaafayaa horto gabdhaheena Soomaaliya Ilahi subxana watacaala karaameeyey oo aad iyo aadka waxaa weeye si walboo gabadha caas waalideyn ay u tahay. Gabdhaheenna sidoodaba yani waalidiinta dhankooda lagama soo maro. Yani culimmada qaar ka mid a waxay yani waxaa weye sheegaan oo yidhaahdaan: adduunka qofka kugu jecel ma taqaanaa? Adduunka qofka kugu jecel waa walaasha. Waayo, sababta loo yidhi waa maxay? Adduunka qof kugu jecel waa walaashaayo. Si walbo xitaa ayada ay u xun tahay, walaashaa still way ku jecesha adiga. Sababtay kugu jecesha wax kale ma ahano, waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku beeray naxariis iyo qalbi wanaagsanaan oo adiga mar walba yani waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala qalbigeeda uu kuu geliyey. Dadkana ayadaa kugu dhow. Dad qofka dadka yani waxa Ilahay subxana watacaala abuuray, qofka kugu dhow waa walaasha mar walbo. Marka waxaad garan kartaa marka markii la yidhaahdo dhanka hablaha inay ayaga Ilaahay subxaana watacaala uu wasiiyey darajo gooni ah dhankaas, waxaa weeye inay ku wanaagsan yihiin ixsaanfalka, naxariista, qalbi wanaagga. Yani waxaa weeye in ayaga dhanbu yani waxaa weye ay yihiin dad yani Ilahi subxana watacaala uu dhankaas yani waxaa weeye uu annaga maanta yani waxaa weye iyaga yani hibe ahaan uu u siiyey. Yani Ilahi subxana watacaala dhankaas yani waxaa weye iyaga uu u badiyey. Haddaba marka Asad Xaaji waxaan arkayay hooyadii 23 sano kadib markuu la kulmay, gabdhaheena Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada qaar ka mid a waxay lahayd: hooyadii sidee uga maqnaanaya, walaalow ama walaalay? Horta Asad Xaaji wuxuu ka shaqeeya waa YouTube. YouTube-kana waxaan ognahay in ay iska badan tahay dhibaatadiisa. Dadka qaara waxay u arkaan YouTube-ka howl fudud inuu yahay. Asad Xaajiyow markuu joogo Malaysia, waxaan aqaanaa waxay tahay Asad Xaajiyow markuu Malaysia joogay inuu ahaa shaksi yani waxaa weeye asaga markuu YouTube yani waxaa weeye isaga uu leeyahay uu ka shaqayn jiray, kala shaqayn jiray dhalinyaro kale oo youtubero ah, in YouTube-kooda kor yani waxaa ula soo qaadaa, inuu YouTube intuu u furo weliba haddana muuqaalo ula sameeyaa ayay ahaan jirtay. Laakiin haddeertan Asad Xaajiyow yani waxaa umalaysaa culayskii faraha badnaa inuu dhankaas uu kasoo dhacayo, uu haddeertan YouTube-kiisa isaga wixiisoo dhan uu samaysanaya. Laakiin Asad Xaajiyow oo keliya ma ahane, nin horta meelahan la yidhahda baraha bulshada, TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka, dadka inay isku mid yihiin umalayaan. Waxaa la yidhahda YouTube-ka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo commitment, mise waxaa weeye consistent. Wax Allah inaad samaysa lagaa baahan yahay, inaad joogteen aad samayn kartiya lagaaga baahan yahay. YouTube-ka wuxuu rabaa maalin walba sidii dukaankaaga aad yani waxaa weeye u shaqa tagto, inaad subaxda u kalaadaso, intaad hal saaco subaxnimo tagto, soo hal saaco macnaha habeene mise 12-ka galabnimo lagama soo baxo. Saasoo kaleu YouTube-ka isagana u leeyahay wax la yidhaahdo yacni shaqo joogteen inuu kuu noqdaa.
YouTube-ka marka haddana rafaadka kuusii dheera wuxuu yahay, YouTube-ka waa meel yacni maantoo dhan saad uga fikiraysa muuqaalkeed samaysaa, maxaad maanta yani waxaa weye ka hadashaa, maxaad maanta soo dhigtaa, qaabkeed muuqaalkan u edit garaysaa, yani barnaamijkan yaa kula sameynaya. Haddii dad waxaa weye sida hadda sidoo kale dad ay kula sameynayaan, dadkee yani waxaa weye u yeerataa, yani waxaa weye qaab nooceed muuqaalkan maanta halkeed ku jishaa, waxyaabahaasoo dhan asoo ka fikiraya oo editka usii dheeryahay oo rafaad usii dheeryahay, YouTube-ka waxan muu kugu qabsan doonaa mise wuu kugu diidi doonaa, ma copyright baa lagugu qaban doonaa, ma kan baa lagugu qaban doonaa, saa u leedahay. Yaa nolosha waxaad arkaysaa isku tagtagtaa, arkaysaa isku aruurtay. Asad Awdad waaba nin curyaan ah, waxaa weye mar dhow helay uun yani waxaa weye garbihiis inay kasoo muuqdaan asaga walaaladii. Awal hore garab joogeen, laakiin walaaladii oo isaga weliba uu xitaa qaar kamid a shaqagab uu ka dhigay. Cabdullaahi Xaajiyow walaalkii ah, ninka maanta kursiga ku riixo, waa aragteen baan u maleeyaa. Cabdullaahi Xaajiyow waa nin asaga la dhashay, safaarad kamid ah safaaradaha dalka Maleeshiya ka shaqageli jiray. Nin waxaa weye aad iyo aad waxaa weye Maleeshiya looga yaqaano. Saa ay tahay haddana Asad Xaajiyow asagaa shaqada ka joojiyey, oo weliba markuu arkay YouTube dakhliga kasoo galaya inuu aad u badan yahay, ayuu macnaha isaga mishaar ahaan uu halkaas yani oga qoray si asaga yani waxa ula socdo darteed. Asad Xaajiyow marka waxyaabaha keeni kara inuu dhowr iyo 20 sano hooyadii ka maqnaadaa horta waa meeshan YouTube-ka la yidhaahdo. Waa meel aa u malaysid in dadka yani waxaa weeye inay ku waashaan, aysan waxaa weeye aysan meel dheer aysan u jirin. In dadka yani waxaa weye jooga ay la waashaan ma aha waxyaabaha xamaasadda iyo yani dhaqan xumay soo gudbinayaan maaha. Waxaa lala waalanayaa maanta intaad muuqaal duubtaa, caawa duubtaa, berikaa duubilaad kasii fikirtaa, kan sii gelisaa, yani saa u socod, sanadka goortu dhamaad xitaa ma taqaanid. Aniga 2025 wax aan hadda qabsaday oo weliba aan ka qabsaday 2025, waxaan u malayaa haddaana yani waxaa weeye nimcooyinka Ilahi subxana wataala si aan ka been sheegin, waxaa weeye waa yani wax yaroo sheegsheegi karo way jiraan, wax yaroo sheegsheegi karo way jiraan. Ani waxaan shaksiyaddeeda u qabsaday, why? Because yani waxaa waaye nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiye, caafimaadka, islaamnimada iyo waxaa weye marka laga soo tagaa waa kuwa ugu waaweyne. Laakiin adiga shaksiyadaada waxaad u qabsataa waqti aad ku qabsataa xitaa ma helaysid. Waqtigi baa ciriiri kugu noqonayo, waqtigii baa gaabsi kugu soo noqonayo, waqtigiiba wuxuu kugu noqonayaa adigoo dhanba inaad noqotaa shaksi xitaa waxa weye adiga dhanba kala lumo. Marka Asad Xaajiyow inay hooyadii kala maqnaadaan intaasoo waxaa weeye sano ay kala maqnaadaan, isaga ugumu talagelin. Maruu waxaa weye xanuunsanaa, maruu asaga caafimaadayday ahaa, maruu isaga yani waxaa weye nolol ahaan waxaa weye iskaalada la dhacay nolosha, maray u kuftayna oo markan waxaa weeye uu yani dunida saa aragta ugu damaashaada aad arkaysaanba. Asad Xaajiyow ugu dambayn hooyadii waa la kulmay, walaashii oo dhowr iyo 30 sano xitaa ay kala maqnaayeen. Hooyadii hadda waxaa u maleeya waa 20 sano, 20 iyo dhowr sano suu sheegee, waa 23 sane. Waxaan u maleeyaa walaashii waxay kala maqnaayeen, saan filayo siduu sheegay, 30 sano. Muddo 30 sano ah walaasha ha kala maqnaadeen, bal ka war. Wuxuu yidhi anoo yar a walaashay ugu dambeys, meaning that Asad Xaajiyow laftarkiisa qaarumaheenna maaha, da'diisu waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala dadku da'da ugu gargaaro ka mid yahay. Marka youtuberka weyn ee kudayashada mudan ee Asad Xaajiyow ugu dambeyn hooyadii iyo walaaladii iyo weliba dadkiisa inuu la kulmo ayuu u tagay Sacuudiga, isagoo weliba aan arkaynay xitaa inuu halkaas waxaa weeye uu waxaa weye xaramkii usii dhaafay, uu doonayay inuu halkaas waxaa weye kusoo cibaadaysto, cibaado u aaday. Dadyow fara badan oo isweydiinayan way jiraan, Asad Xaajiyow halkaa mayuu ku aroosi rabaa? Asad Xaajiyow halkaa ma wuxuu u tegay in hadeertaan uu yani iskaaga nasto keliya, mise yani waxaa weye siyaabo kalaa jiraan? Kolley waan arkaynaa waxay kasoo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.